أما بعد، Guddoomiyaha ururka Waaberi, Ugaas Kulmiye, Ugaas Wiilwaal, dhammaan madax dhaqameedka iyo kooxda qiimaha badan ee inaga soo salaantay Jigjiga, dadweynaha sharafta leh iyo madaxda soo bilay xafladdan qiimaha badan, dhammaantiiba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maanta Somaliland isugu keenay daraf ilaa daraf iyo jaarkeennii aynu isjeclaynba oo aynu ka soo wada qayb gallay xafladahan qiimaha badan ee xambaarsan farxadda iyo rayraynta iyo midnimada. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Runtii dalkan wuxuu laga soo qaaday meel fog oo aad u fog ayaa laga soo qaaday. Wuxuu soo maray jid dheer oo aad u dhib badan. Waxaa u guntaday dhammaan bulshada reer Somaliland inuu maanta gaadho meel aynu saxankeennii aynu wadagelinayno fadhaallada oo aynu isku bogaadinayno. Waxaynu wada leenahay inaynu leenahay walaal cun iyo hoo iyo cun iyo cun inaynu maanta marayno, oo farxadda halkan ka muuqataa ay tahay midhihii loo soo halgamay ee ummadda reer Somaliland guntiga dhiishisa ka dhigtay. Ururada iyo axsaabtu markaan dib ugu yar noqdo, aasaasihii ururada Somaliland, Allaha u naxariistay, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo runtii ahaa nin aad u qiimo badan oo waayo arag ah, markii dadku u soo noqday dal burbursan iyo ummad dhibaato la dhex dhigay iyo qabyaalad iyo gobolaysi, wax badan wuxuu ku fakeray wax waxaa beddela oo ummadda reer Somaliland walaaleeya oo isu keena inuu ku fakero. Dabeedna wuxuu u fakeray, markuu in badan ka fakerayey, inuu u sameeyo saddex xisbi oo ay ku midoobaan oo inanka iyo aabbihii iyo hooyadii midba mid galaan oo aanay u helin jaanis, oo uu diiday in xisbiyo badan oo fara badan la sameeyo si aanay qabyaaladdu meel looga soo gelin. Taasaana noqotay in lagu caanamaalo oo Somaliland maanta ay dhaanto oo ay ka horrayso dadka aynu walaalaha nahay ee dhibaatada iyo dagaallada iyo qabyaaladda iyo tafaraariqu ay hadheeyeen. Waxaan leeyahay maanta waxyaabaha ugu qiimaha badan aynu dhisnay waxaa ka mid ah ururada oo ah gaashaankii aynu kaga gebanaynay gobolaysiga iyo qabyaaladda. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ururkan maanta qiimaha badan ee uu hoggaaminayo guddoomiye Cabdirasaaq ee Waaberi inuu noqdo kii inta inaga dhinnayd ee la tabayey kii dhammaystira haddii Alla yidhaahdo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Saaxiibkay, walaalkay, waxaan leeyahay ku soo dhowow saaxadda xisbiyada, ku soo dhowow saaxadda ururada, ku soo dhowow saaxadda wax wada lahaanshaha Somaliland ku soo dhowow. Horena waynu wada lahayn, laakiin maantana siyaasaddii ayaa weelkeedii la ballaadhiyey oo min daraf ilaa daraf Somaliland in gacanta la wada geliyo ayaynu halkan u fadhinaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, idinkana waa idiin baarigaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Maxamed Hore aad u mahadsan yahay. Waa koobaynaa hadalka. Marka waxaan u yeedhayaa mudane Axmed Muumin Seed, wasiirkii hore beeraha ayaan u yeedhayaa. Haweenkana haween badan baa ii qoran oo haldoorkii.